Soo dhoweynta waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan noo soo dhoweyseen, ayadoo duruufo ay jiraan, weliba ay dadweynaha magaalada inta badan ka maqan yihiin, ayadoo uu imaatinkeenu ku soo aaday mataqaanaa roob khayraysan oo aad magacii Liibaan Power ama Lii Power horey mataqaanaa naneest u sitay aad ka beddesheen Liibaan ee aad u bixiseen Lii Barwaaqo, maadaama uu roob la kowsaday. Marka hadda kadib waxaan leenahay Lii Power waxaan ku beddelaynaa Lii Barwaaqo ayaan ku beddelaynaa. Doorashada qof iyo codka ah oo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP ee ah in dadweynaha Soomaaliyeed ay codkooda dhiibtaan, matalayaashooda ku doortaan, hoggaankooda ku doortaan, ayaa waxa ay horseeday, maadaama dadkii laga ducaysanayo dadkooda ay dooranayaan, in meel walboo doorasho qof iyo coda laga qabanayo uu roob ka da'o. Baydhabo ayaa roob uu ka soo da'ay. Madaxweyne Aadan Madoobe waxaan u soo bixinnay Aadan Barwaaqa u soo bixinnay. Maanta haddana mar kale waxaan leenahay Lii Barwaaqaan leenahay, maadaama doorashada qof iyo codka ahu ay raxmad la socoto, barwaaqo la socoto. Marka waxaan leenahay doorashadii barwaaqadaan u bixinaynaa. Marka waxaan idin sidnaa JSP, ururka Cadaaladda iyo Wadajirka. Waa taqaaniin, soo maa? Yaa guddoomiye ka ah JSP? Yaa guddoomiye ka ah? Xasan Sheekh Maxamuud, soo maa? Haa, madaxweynihii qaranka dal xoreeye. Waxaan idin wadnaa dal xoreeyaha labaad, Liibaan Barwaaqa idin wadnaa oo aad dadka reer Galmudug ay u bixiyeen. Insha Allah wuxuu noqon doonaa dal xoreeyaha labaad. Waxaan idinka codsanaynaa inaad isu soo baxdaan dhammaan dadka la soo bixiyo 30-ka bisha, loo codeeyo ururka Cadaaladda iyo Wadajirka. Waan ogahay inaad u codayn doontaane oo idin xasuusinno u codaysaan shimbirta cagaaran, nambarkeedu uu 15-ka yahay. Waxaan rajaynaa deegaanadan oo dhan waa idinku xisaabtamaynaa. Soo naguma xisaabtamaysaan? Waxaad nooga xisaabtamaysaan in insha Allahu dowladnimada Soomaaliya kor yeelno, dalka khawaarijta laga xoreeyo, Ceeldheer laga xoreeyo si gaar ah, si gaara degmadan iyo waxqabadkeeda aad nagula xisaabtami doontaan, maadaama aan idin soo saarnay murashaxiin xildhibaanno degmadan mateli doona. Insha Allahu meyer adinka mataqaannaa aad codkiina ku yimidna aad halkan mataqaannaa ka dooran doontaan oo xildhibaannadaas ka mid ah haddaba nala shaqaynaya. Waxaan rajaynaa inaad xildhibaanadii golaha wakiilada aad soo doorateen, xisbiga aad murashaxiintii ka keenteen. Hadda waxaan idin wadnaa marka murashaxii hoggaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug oo aan ogahay inuu yahay qof deegaankan laga jecel yahay. Annagana sidaas darteedba uu madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha ururka uu hoggaan noogu ahaa urur siyaasadeedkaan u soo sharaxnay, maadaama aan ognahay in dadku ay jecel yihiin. Soo nalama jecelidiin JSP? Soo nalama dooranaysaan shimbirtay 15-ka? Soo nalama dooranaysaan? Waad mahadsantihin markaasaa noo soo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.
Maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya waxaa la sheegayaa in markaasi ciidamo fara badan ay geysay deegaanada maamulka Puntland, iyagoo usii marsiinaya dhanka Galmudug, si gaara magaalada Gaalkacyo. Waxaana arintan haatanba war-saxaafeed ka soo saaray dowlad goboleedka Puntland, iyagoona sheegay in arintan ay tahay mid aan habbooneen, islamarkaana digniin culus u dirtay maamul goboleedka Galmudug iyo beesha caalamka. War-saxaafeed ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland waxaa markaasi lagu sheegay in ay si dhow ula socdaan dhammaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee uu wado madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ujeedadu ay tahay hurin colaadeed iyo burburinta nidaamka dowladnimada Puntland. Waxa ayna caddaynayaan in aysan jirin ciidan la yidhaahdo BSF oo si sharci ah uga tirsan ciidamada difaaca maamulka Puntland. Sidoo kalena waxa ay Puntland sheegeen inay caddaynayaan inaysan jirin ciidan u diiwaangashan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo ka howlgala deegaanada maamulkan. Maamul goboleedka Puntland waxa ay fariin gaar ah u diraysaa dowlad goboleedka deriska la ah ee Galmudug iyo beesha caalamka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan. Waxayna Puntland ugu baaqaysaa in Galmudug ay ka waantoodo in aysan ciidan iyo maleeshiyaad soo marin garoomada iyo dhulka ay maamusho Galmudug, kuwaas oo looga dan leeyahay in lagu dhibaateeyo shacabka reer Puntland oo ay Galmudug kala dhexeyso diris wanaag, iskaashi, amni iyo nolol ku dheehan nabadgelyo oo muddo dheer soo jirtay. Puntland waxay ugu baaqaysaa dadka reer Puntland in ay ilaashadaan deegaanadooda iyo dowladnimadooda, ayaa lagu soo koobay war-saxaafadeedkan ka soo baxay maamulka Puntland.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.